Qaar ka mid a hogaamiyaashii banaanbaxyadii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka, banaanbaxyada iyo doorashooyinka, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaliilay inuu ku duntay dastuurka dalka. Waa kuwaana qaar ka mid a hogaamiyaashaasi banaanbaxyada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay.
Annaga waxaan wax u barannay dalkeenna, wax u barannay inaan maamulno, wax nala maamulo ayaan diyaar u nahay, in nala doorto waxna dooranaan diyaar u nahay. Laakiin ma hadli kartid, fikirkaa ma lihid, wax ma dooran kartid, wax ma samayn kartid, cid aan ka yeelina ma jirto. Wixii ka dhacayay maalmahan oo bannaanbaxyaasha looga hortegayay oo arrinkaas oo kow ka yahay, aad u jeeddaan nin dhar cad ah oo aan labisnayn oo aan la aqoonin oo bustoolad ilmo iyo haweenku ridaaya iyo dhallinyaro bannaanbaxaysa. Ilaah baan idinku dhaariya ummadda Soomaaliyeed taas inay u dhinadaan u malaynaa. Maanta wixii ka dhacay Zoobe waxay tahay waa bilowga burburka dowladnimada Soomaaliya, waxaana burburinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maalmahan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay dadka inay caburiso, 4ta sanana caburinay waday. Waxaan ka digaynaa caburintaas shacabka lagu haayo in la joojiyo, caburinta saxaafadda lagu haayo in la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan rabnay inaan ka hadalno arrimaha guddiga doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka ee nabad sugidda ah, ee ah shaqaalaha rayidka, ee ah taageerayaasha Farmaajo, waxaan leenahay walaalayaalow, waxaa laydin aqoonsan yahay, laydin yaqaanaa guddi hal dhinac u janjeero. Ma tihiin guddi wadar ogol ah, ma tihiin guddi lagu wada qanacsan yahay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa waddanka khalkhal ha gelinina, waddanka dagaal ha gelinina, fadlan iscasila.
Dowladda iyo shacabka wax u dhaxeeyo oo rajo ah ma jiraan, maadaama dowladda ay diiday dastuurkii u yiilay ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed annagu magacooda ku hadleyno oo ah dhallinyaradii gobolka Banaadir ee waxbaratay, waxaan ugu baaqaynaa inay iskugu soo baxaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo kaligitaliska Farmaajo. Markii aan leeyahay kaligitaliska Farmaajo wuu ku sifoobay, Farmaajo wuxuu iska diiday qodobo cadcad ee dastuurka inoo yaalla dhigaaya. Shalay ayaa ugu dambaysay dakareeto ayuu soo saaray, dastuurkii ayuu laalay. Wuxuu rabaa dalka inuu ku maamulo min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni dakareeto.
Waxaan dastuurku ma ogolo. Dalkan dastuuru leeyahay. Dastuurkaa qofka Soomaaliga u banaynaya inuu bannaan baxo, dastuurkaa u banaynaya inuu afkaartiisa cabiro, dastuurkaa u ogol movement inuu sameeyo. Haddii uu leeyahay qofkii iga daba hadlaba waa dilaya, 40 milyan ee Muqdishaawiinta ma dhamayn karaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma dhamayn karti walaalow, cafwan. Weli walaalow waan ku leenahay madaxweyne, cafwan, jooji waxaan, madaxweyne, waxaan jooji.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.